Waxaan rabnaa warmurtiyeedkii shirkii maanta ka soo baxay oo ahaa shirka wadatashiga waxgaradka beesha Waceesle. Warmurtiyeed shirkaas ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Waceesle, islamarkaana ay qaab fogaan arag uga soo qayb galeen qurbajoogta beesha, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2023-kii lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu falanqeeyay dood dheer kadib qoraalkan kooban ee soo socda. Kow, cafis guud ay beesha dhexdeeda dal iyo dibad ku heshiiyeen in ay beesha midnimada iyo ka qayb qaadato guud ahaan xoreynta dalka iyo gaar ahaan deegaanada ay degto. Waxa ay isla garteen in loo mahadceliyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ilaa maanta u taagan dib u xoreynta deegaanada beesha Waceesle, in ay beesha si buuxda u garab istaagto dadaalada ay dowladdu ka wada dalka, gaar ahaan xoreynta khawaariijta. Afar, beeshu waxay qur-aan akhris iyo duco u samaysay shuhadadii ku shahiiday dagaalada khawaariijta lala galay, waxayna Alla uga baryaysaa in Alla ka bogsiiyo dhaawacyadii dagaalkaas wax ku soo waxyeeloobay. Beeshu waxay Soomaali ugu baaqaysaa in ay u midoobaan la dagaalanka khawaariijta. Waxay beeshu samaysay guddi farsamo oo ay u xil saareen arrimaha dib u xoreynta dalka, gaar ahaan deegaanada ay beeshu degto. Beeshu waxay bogaadinaysaa qurba joogta beesha Waceesle oo soo qabanqaabisay munaasabadan quruxda badan, waxayna sidoo kale u mahad celinaysaa madaxda kale gedisan ee shirka ka soo qayb gashay. Wabilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.